Waxaa dhinacayga bidixi taagan saaxiibkay Maxamed Darwiish oo ah nin abwaan ah. Barnaamij mug weyn oo aan soo wadno, hadduu Alla yidhaahdo, maalinta Salaasadana Airo TV ka bixi doono ayaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo. Abwaan, soo dhawow.
Waan dhowahay, saaxiib. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Hodantinimada Afka Soomaaliga iyo Hogaaminta. Waxaynu soo qaadan doonaa hees howleedyadii Soomaaliyeed ee ama xoolo shubaashii ama waxa weye xoolo lisidii ama salsalkii awrta oo runtii ay leadership ama hogaamini ka muuqato. Hadda mid yar haddaan kuu soo qabto.
Ku soco.
Hogaamintu, sidaad og tahay, naxariis kama soo harto. Nin baa ritigiisi raraya, markaasuu wuxuu saarayaa dhoonkii ama haantii. Marka wuu xanuujinaysaa ritiga ila hiqda marka lagu wado. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Inaan kugu dhuftay hamoodin, waa kugula soo dhaca." So maanta leaderskeena maxaan u baahannahay? Shacabku markay ka cawdaan
Dibidaabyada
iyo dhibaatada, waa inay leey waa inuu waarid yahay ninka hogaamiyaha ah. Mar kale wuxuu leeyahay, "Barta caynku kaa gumayo bacagtu iga daloosha." Caynkiibu ku dhufanaya mogta. Hogaamiyaha waxaan u baahannahay maanta joogo inuuna yidhaahdo, "Dhibta iyo dheeftaba waan idinla ahaa." Marka hogaamin fara badan, loyaltyga hadda haddaan hal mid soo qabto, inkastoo laga yaabo barnaamijka inaan dib ka galnay ka qurux badnaan lahayd. Nin baa geeli shubaya, hashibuu wadaanta u dara. Markaasuu wuxuu rabaa inuu u sheego daacadnimada shaqada uu qabo. Markaasuu wuxuu yihi, "Dhowradoo timid dhowrsan maynee, tiina dhugatay dhalmabeelo dhaayahaa dhacay." Ilaa ninku gela markuu shubayo nigis buu xidhan yahay. You can see, hogaamiye waxaa rabaa shaqada inuu u ahaado daacad, whatever it costs. Wax kasta oo dhaca oo soo mara, waxaa rabaa inaad proud ku ahaato shaqada aad qabanayso, daacadna aad u ahaato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Barnaamijka mugga weyn ayaa idinku soo maqan hadduu Alla yidhaahdo, hogaamintuna ay ka dhex muuqato iyo qaabka loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee maanta joogto inay weliba ka faa'iidaan hays hooleedkaasi iyo murtidaasi dhex eegaagto qudheedaa wadee aba in wax laga baran karayo cilmi dhan xambaarsan. Ha mogaanina hadduu Alla yidhahdo maalinta Salaasada.